Aynu ishaynay fikradda goonigoosadka ee dalkeena iyo dadkeenna loo soo waariday ee la doonayo markay diideen in lagu khasbo. Maalinta ay fikraddaa ka tanaasulaan baa isbeddel ku yimid gobollada waqooyi. Inta laakiinse fikraddaa loo xamaasadaysan yahay oo hoggaanka siyaasiga uu ku midaysan yahay deegaankaa jooga oo bulshadu ayan u kala harsanayn, wax waliba waa sidoodii, wax isbeddelay ma jiraan. Innaga maxaa inagala gudboon? Innaga waxaa inagala gudboon, waxaan ugu baaqaynaa marka hore nimanka yimi inay ka baydhaan waddadii kuwii hore ay hayeen, inay ka fekeraan oo u soo noqdaan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Midnimo iyo wada jir baa wax lagaga noqon karaya. Haddii iyaga bela salaabsanayso oo ay intooda la go'ayaanna, inay ka waantoobaan deegaanada tan dad iyo daltoonna ayaan shaqo ku lahayn ee ay sheeganayaan. Wax la aqbali karaya maaha, wax socon karayana maaha in Soomaali ciddii ugu maqaamka iyo magaca weyneed la yidhaahdo waxaydin doonayn baanu idin ogolaysiinaynaa. Arrinkaasi ma dhicin, mana dhici doono Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Dadii gooni goosadka ahayd meesha kamay bixin, dhulkeeda oo la sheegtay weli lagama waantoobin. Maxaa markaa isbedelay? Wax isbedelay ma jiraan. Bulshadii ismay bedelin, hadafkoodii ismuu bedelin, Soomaali nacaybkii kamay tanaasulin. Waxaa isbedelay waxa weeye warkii horo Soomaali nacaybkii iyo adyadii meeshii la rabay maad gaadhsiin, anaa gaadhsiin karaya. Ninkan yimi sidaasuu ku yimi. Innaga maxaa naga kuseeya isbeddelkaa marka? Haba yaraatee waxay ka kuseeyaa ma jiraan.